Xubno ka mid ah golaha dhexe xisbiga talada haya Kulmiye oo uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo kormeer ku soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ayaa ka warbixiyey in muddo dhow la qaban doono shirweynihii xisbigaasi, uguna baaqay cidda tartamaysa inay xilka qaranka ee u hayaan iska casisho.
Aadna weydiisay ahayd, musharaxiin baa jira fara badanna. Waa run, waa xisbi dimuqraadi ah, waa laga dhex tartami karaa, cid kastaana waa iska soo sharxi kartaa, laakiin ciddii xil haysa ee musharax ee doonaysa inay musharax noqdo, dee siday xeerarka doorashooyinka iyo xeer number 14 iyo xeerka sheegayaan intaba, waa in u madax bannaanada xilka uu hayo, uu iska casili karaa qof haddii uu doonayo dee in uu u tartamo candidate-ka ama mustaqbalka ninka u noqonaya musharaxa xisbiga Kulmiye. Waa la badan yahay, dad fara badan baa jira, laakiin intii executive-ka ka shaqeynaysa ee iminka musharaxiinka ah waxaa u qurux badan malaa inay xilka halkan dhigtaan, kadibna ay u banbaxaan, ay sharaxaan. Waxaanu rajaynaynaa in ay guul ku dhammaato, insha Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo maayarka degmada Balligubadle ayaa hadaladoodu daaranaa shirweynaha xisbiga ee dhici doona bisha 11aad ee sannadan.
Qof le maaragtay xil baan hayaa, xilka ugu sarreeyaan hayaa, haddana waxaan ka barbar tartamaya guddoomiye xisbiga. Kolley maaragtay arrintaasi dee in maaragtay sharci laga yeeshay ahaydba qofku markuu yidhahdo maaragtay waan tartamaya.
Xisbiga weliba fooda nagu soo haya, khaasatan golaha dhexe xisbiga, waa ka la yidhi waxaa la shirayaa November 10-keeda. Ka rajeynaya in ay si fiican oo wanaagsan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inagu dhaco, guulna uu ku dhammaado, afgaradna uu ku dhammaado, heshiis fiican oo
Waxaanu ballan qaadayna haddaan gobolka Hawd nahay inaan u diyaarnay xisbiga dantiisa iyo muruq iyo maalba waxaan hayno. Ninkana waxaan kusoo dhaweynaya.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Warsama Faarax Soomaali oo carabka ku dhuftay in ay gobol ahaan ay mari doonaan halka Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ku aadan yahay majarihiisa siyaasadeed.
Iyo xisbiyada Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo aanu leenahay bartuna mariyo, halkuna mariyo oo baan anagu marayna, gobolkaasina wuxuu maraya halka uu Maxamed Ibraahimna mariyo ayaynu maraynaa. Xisbigana waxaa leeyahay guul buu shirkaasi ku dhammaaday.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, degmada Balligubadle.